Shirkii shalay golaha baarlamaanka ka dhacay waxaan u arkaa shir ahaa mistake siyaasadeed oo khaldan oo dastuuri aan ahayn, ajende la soo diyaariyey, inqilaab siyaasadeed, wuxuuna dalka u horseedayaa qalalaaso siyaasadeed oo cad. Wixii dadku ay hore u sheegaynay, wixii annagu aan sheegaynay, dadka Soomaaliyeed inaan madaxweynaha xilka dhalaha Cabdullaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha xilka Maxamed Mursal iyo inta la socota inaanay xishoonayn, aanay dul qaadanayn, waxay markhaati ka tahay qarannimada iyo dib u heshiinta laga raadinayo qori caaradii iyo afmishaarnimo iyo ma taqaannaa khalad siyaasadeed, iyadoo aanay marna aanay eegin waxay maamul goboleedyada iyo musharaxiinta xilka madaxweyne isku hayaan. Marka waxaan u arkaa arrin dastuuri ah oo lagu fashilmay.
Siday ahayd in la sameeyo ka hor intaan la qaadin tallaabadan, dad badanna kasoo horjeesteen?
Waxay ahayd guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha aqalka hoose ee xil ka dhammaaday iyo dadka guddiga joogta baarlamaanku inay guddi caabaan oo ay dhegaystaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha xil ka dhammaaday iyo xukuumadda. Maxaa la isku hayaa? Qodobada la isku hayaa maxay yihiin? Wax ma laga sixi karaa in deganaansho siyaasadeed lagu galo bisha Ramadaan? Hadda waxaad moodaa inuu dalkii kooxaysi iyo u bedelmay. Haddana mushkiladii loo soo gudbinayo guddiga doorashada heer qaran oo markii hore xil ka dhammaaday oo si sharci darro xilka loogu cusboonaysiiyey, in wixii hadda la isku qasaya. Marka wadankii maba taqaanidba, ma golayaasha sharciga dejinta yaa xaq leh, yaan xaq lahayn, xukuumadda doorkeedu muxuu yahay, madaxtooye xil ka dhamaata maxay tahay, maamul goboleeduhu way kala jabeen, waa qalalaasis, waa saddex yaac baa bilaabay.
Marka xaaladan oo kale ay dhacdo, maxay tahay in la sameeyo, ambasadore, adigoo eegaya xaaladda guud ahaan dalka iyo muranka xoogan iyo arrintan dhibaatada la leeyahay way ka dhalan kartaa oo digniino laga muujinayo xilligan?
Marka hore taliyayaasha ciidamadu siyaasadda shaqa kuma laha, agaasimayaasha guud shaqa kuma laha, hay'adaha dowladda sida xeraalyaha qaranka, hantidhowrka qaranka, garyaqaanka dowladda, dhammaan institutionada, hay'adaha intelligensiga, guddiyada madaxa bannaan oo la siman baarlamaanka sida guddiga madaxa bannaan ee madaxda ka ahay Xalimo Ismaaciil, Marwe Xalimo Ismaaciil, waxaan uga digaynaa inaanay dhiig sokeeye iyo dagaal qaado, waddaduu Saadiq Joon qaaday in la qaado, in sharciga la ilaaliyo, inay guddoomiyaha saacadaha soo socda ay shir jaraa'id qabato, inay beri ka noqoto inay waxa la wado aanay waafaqsanayn dastuurka dalka, oo ay tidhaahdo annaku dastuurka dalka ayaan aaminsannahay, ama inay xil ka tagto ama inay diido. Haddaanay mowqifkeeda caddayn, wuxuu dalku gelayaa qallaaso siyaasadeed. Wax hadda la sameeyna wax khaldan weeye. Marka sharci ahaan loo fiirsho, mid islaamnimo, mid soomaalinimo iyo mid dastuuri ahba, meel lagu ay ku qoranta ma jirto xeer lagu kororsanayo mandate-ka dowladnimada oo aanay ahayn heshiis siyaasadeed oo loo wada dhan yahay. Marka maamul goboleed waa qayb maamul ka tirsan. Marka annaka taas ayaan gaar ahaan u soo jeedinayna, gaar ahaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer qaran, maadaama mandate-kooda loo kordhiyey, inay bannaanka ka istaagaan ama iscasisho guddoomiyuhu ay tiraahdo waxani waa wax ummadda Soomaaliyeed u horseed dagaal sokeeye, anay magacayga marwe ahaana magacayga lama isticmaali karo.
Maxay tahay inay qaado Xaliimo Yarey marka hore?
Xalimada wax sharci darra ma qaadi kartaba, bamba afka dolasho gacanta loogu dhiibay. Wixii ay taliyaasha ciidanku Saadiq Joon uu diiday, waxaan ka codsanay taliyaha madaxweynaankii hore ay sheegeen, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha booliiska, taliyaha asluubta, dhammaan waa inay ka fogaadaan guddiyada madaxa bannaan, shaqaalaha dowladda, saxaafadda dowladda. Waa in wixii dhiig sokeeye iyo dagaalkii laga fogaado. Waxa hadda ay baarlamaanka koox ka mid ah abaabushay waxay ahayd bam la soo tuuray oo khatarteeda leh. Marka una malayn maayo 2 sana la isla gaarayo haddaanu Ilaahay talada wanaagsan ummadda aanu siin.
Madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday, maxaa tallaabooyin ah uu qaadi karaa?
Madaxweyne Farmaajo wuxuu samayn karaa inuu ummadda u sheego inuu fashilmay, inaanu ummadda aanu u sheego inuu isagu mas'uul ka yahay, because isagaa u dhaartay, isaga ayaa tubta doorashooyinka ballan qaaday, isagaa tubta dagaalka shabaabka ballan qaaday, isaga qofna ma soo qasbin, kursiga isagaa yimid. Ee kursiga inuu ku dagaalamo oo yidhaa xoog baan ku cusboonsiisanaya, wax sharciya ma aha. Isaga waxaa la gudboon inuu shacabka la hadlo. Salaantii Ramadaan xalay wuu diray, wax badan muusan hadlin, wax 2 milood ka badan hadlay, wax ka weyn baa la rabay inuu ka hadlo madaxweynuhu. Marka madaxweynaha waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu aqli ku soo celiyo, inuu shacabka u naxariisto, inuu shacabka la hadlo, uu la yidhaahdo aniga tan iyo tan bay la muuqataa. Isagu musharax ma yahay? Musharax ma aha, ilaa hadda muu cadayn. Marka dalkii oo dhan madaxuu isku wada geliyey, wuxuuna sheegtay inuu dulqaad leeyahay. Marka dulqaadnimadu ma in dalka madaxa la isku wada geliyaa oo dastuur ahaan waxaan ka hadlayn waxa weye dalkan waa dal u nugul. Dalkan wuxuu u dhigmaa qof kooma ku jiro, kooma oo lagala baxo oksijiinkii, maxaa ku xig? Wuu dhimanaya. Haddii hadda hal siyaasi la dilo ama hal dhibaato dhac, Ilaahay ma keenee, dalku isku dhex daadanaya. Marka waxaa fiican In madaxweynaha iyo madaxda xil ka dhammaaday, ra wasaarihii iyo guddoomiyaashii baarlamaanka, aqalka sare, dhammaan siyaasiyiintu in ay afkooda nabad ay ku hadlaan. Kursigani qof Ilaahay qorow baa joogaya, qof kale wuu iska tegi doonaa. Waxaa la rabaa in shaqo la sameeyo ah in dadka sulux la dhex dhigo. Marka waxa hadda aan uga digaynaa madaxweynaha iyo inta la socotaba inaanay dalkan, masaakiintan iyo dadkan aanay dagaal sokeeye gelin.
Waayahay, dadku walwal ayaa xilligan ku furan, cabsi badanna way jirtaa. Halkay tahay in loo dhaqaaqo mar haddii xaaladdu ay sidan ay tahay?
Waxaa loo dhaqaaqaya kow, dadku inay dadkooda waxgaradka idaacadaha soo istaagaan, ummadda loo sheego, ummadda la dejiyo, waddadu maray Saadiq Joon in la wada maro, in banaanka laga istaago kooxaha ishaya, in siyaasadda in mataqaana qaar la yidhaha qarandumis baa tihin, qaar la yidhaahdo jaajuus baa tihin, qaar la kacaan baa tihin, xoog wadan, dadka in la kala qayqaybiyo wax faa'iido ma keenayso. Hadda ayaa diinta Islaamka la isku kala qaybiyey oo koox muslimiina Soomaaliyeed ay dhibaato lagu hayaan oo Al-Shabaab la baxeen, dadkii kale murtadiyiin ugu yeereen. Haddii markaa murtadiintu ay badato iyo caayada iyo aflagaadadu khalkhalkeeda yeelanaysa. Marka waxaan rajaynayaa oo aan fariinteeda uga faa'iidaysanayaa warbaahinta Goobjoog inay Marwo Xaliimo Ismaaciil iska ilaaliso inay dalkan iyadu u noqoto qof dumar ah oo burburisa. Waa inay iska istaagtaa oo geesinimo muujisaa, tidhaahdaa anigu xil uma qabanayo dad dagaal sokeeya hooyey aabbow ah, oy diidaa sharci darrada iyada bambada gacanta loo gelinayo.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.